Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhawaada Kow Somaali Media. Farxad iyo dabaaldegyo waaweyn ayaa ka socda dalka Falastiin, iyadoo boqolaal reer Falastiin ah la soo daayay maanta, kuwaas oo qaar ka mid ah ay ku xirnaayeen xabsiyada Israa'iil in ka badan 24 sano. Ramallah damaashaad iyo farxad ayaa ka taagan. Macluumaad ayaan idinkaga haynaa sida ay maanta u dhacday kala wareegista ama isdhaafsiga maxaabiista Israa'iil iyo Xamaas. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynayana waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa gaaray Israa'iil, halkaas oo isku dayay inuu ka khudbayo baarlamanka Israa'iil Knesset. Laakiin maxaa halkaa ku qabsaday? Mudaaharaad kale oo uusan filayn ayuu kala kulmay, iyadoo qaar ka mid ah xildhibaanada Israa'iil asal ahaan kasoo jeeda Israa'iil, aan idhaahday asal ahaan Carab ah, ayaa darsi weyn ugu dhigay Trump halkaasi. Qodobada sidoo kale barnaamijkaan idinku haynayana waxaa ka mid ah arrin yaab leh ayaa maanta warbaahinta caalamka haysata. Madaxweynaha dalka Indonesia Prabowo Subianto ayaa lagu waramayaa in uu tegayo Israa'iil, waana booqasho yaab leh oo la sheegay inay tahay midii ugu cajiibsanayd. Maxay tahay ujeedada madaxweynaha dalka Indonesia uu ku aadayo Israa'iil? Qodobka ugu dambeeyana barnaamijka waxaad ku maqli doontaa Netanyahu oo laga casuumay shirka Sharmasheekh, laakiin waa uu kansalay. Maxay tahay sababta? Markii hore uu aqbalay, markii dambena uu diiday. Trumpna wuxuu kusii socdaa Sharmasheekh dalka Masar, halkaas oo uu qayb ka noqonaya saxiixa heshiiska Israa'iil iyo Xamaas. Faransiiska madaxweyne Macron waxa uu sheegay in uu qayb libaaxle ka qaadanaya nabadaynta Gaza. Maxay tahay qaybta uu ka noqonaya? Iyo shirka Sisi uu ku dhawaaqay oo uu sheegay Faransiiska inuu qayb ka noqonayo. Iyadoo faahfaahsan baan idiin hayaa dhammaan macluumaadkaas iyo kuwo kale. Taariikh Barguuti waa mid ka mida maxaabiista laga soo daayay xabsiyada Israa'iil, reer Falastiinna ah. Ninkan waxa uu ku xirnaa xabsiga Israa'iil in ka badan 24 sano. Isagoo dhalinyaro ayaa la xiray, isagoo tintii ay ka guurtay oo isbedelay ayaa laga soo saaray xabsiyada Israa'iil. Waxauna ka mid ahaa boqolaal reer Falastiin oo maanta basaska gudaha Ramallah soo galay ama lagu baarkimay ama lagu joojiyey si looga daayo ama looga soo dejiyo xabsiyada reer Falastiin ayuu qayb ka ahaa. Qoyskiisu waa ay ilmaynayaan, waxa ay la oynayaan mar waa farxad, marna waxa ay la oynayaan sida uu isku bedelay Taariikh. Dadka reer Falastiin maanta waxa ay la faraxsan yihiin oo ay u dabaaldegayaan qaarkood dadkoodii oo aysan arkin 10 sano, 15 sano, 9 sano, qaar baan arkin. Waxaa ka mid ahayd gabar markii la guursaday ninkeedii laga xiray, 15 sano uu ka xirnaa. Hadda ayay dib u midoobeen. Mar way oysaa, mar way faraxdaa, mar way ciishootaa, mar way qosashaa. Waxay ku tusaysaa ciriiriga iyo nolosha dhibka badan ee dadka reer Falastiin ay la kulmeen waqti badan, taasoo uga imanayay militariga Israa'iil. Ugu dambeyn, hadda maanta waxaa socota in maxaabiistii la isdhaafsado. Israa'iil saaka aroortii hore waxaa loo dhiibay toddobo, haddana waxaa lagu warramayaa dhowr iyo toban kale in lagu wareejiyey, oo guud ahaan maanta 20kii loo dhammaystirayo oo 20 nool Israa'iil loo dhiibay, iyadana laga filayo 1966 reer Falastiina inay soo dhiibto, iyadoo 28 meydna loo dhiibi doono Israa'iil oo ka mid ahaa dadkii la qabsaday 7dii Oktoobar. Dhanka kale, gudaha Israa'iil keliya ma ahan Falastiin meesha uu ka socdo damaashaadka iyo farxadda. Israa'iil gudaheeda dadku waxay taagan yihiin wadooyinka, iyadoo dadka qaar qoysaskooda, waa kuwa Israa'iil laga qabsaday, ay qaarkood xitaa ogeyn inay nool yihiin, inay dhinteen. Qaar baa quustay oo hadda waxaa ka mid ahaa nin inta aan la soo dayn ka hor lala hadalsiiyo qoyskiisa, telefoon loogu dhiibay, farxad reerkii. Qoysaska qaar waxa ay taagan yihiin wadooyinka Israa'iil, qaar baa ubaxyo la taagan, qaar baa farxad ku soo dhoweynaya. Laakiin sheekada yaab kale ee dhacday ayaa waxa ay tahay gudaha Israa'iil hadda waxaa laga dareemayaa Trump inay u aqoonsan yihiin inuu u yahay sida ra-iisul wasaare oo kale ama madaxweyne. Trump iyo Netanyahu, Netanyahu hadda waa laga caansan yahay baa laleeyahay gudaha Israa'iil, oo Trump baa ka caansan. Waxaa loo sameeyey magacyada Trump ay wadooyinka Tel Aviv oo dhan lagu qoray, oo macnaheedu ay tahay in Trump ay uga abaalhayaan inuu usoo daayo dadkooda. Laakiin Netanyahu wuu soo dayn kari waayey. Netanyahu wuxuu isku dayay inuu xoog ku soo daayo, way shaqayn weysay.
Wuxuu isku dayay hanjabaad inuu kusoo daayay, way shaqayn weysay. Duqayn walba ayuu isticmaalay. Ugu dambayn farsamadii Trump ayaa shaqaysay. Masar iyo Turkiya iyo Qatar isagoo markaa ay garab ku siiyeen, sida isagaba uu sheegay, in la soo daayay dadka Israa'iil laga haysto. Sidaa darteed qoysaska dadkooda ay maqnaayeen maanta cidda ay u mahad celinayaan ma ahan Netanyahu ee waa Trump. Waaya, qaybtaa meeshan uga gudbaynaa. Qodobka xiga barnaamijka ayaynu toos u gelaynaa. Walaalaha qiimiga low, maantay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa ka degay Tel Aviv oo si weyn loogu soo dhoweeyey, iyadoo dadka qaar ay sawirkiisa wadooyinka la taagnaayeen. Laakiin markii uu tegay baarlamanka Israa'iil Knesset oo uu khudbad maagay inuu ka jeediyo, maxaa qabsaday? Muuqaalka idiin muuqdo waa xildhibaanadii Israa'iil qaar ka mid ah, gaar ahaan laba xildhibaan oo magacooda la yidhaahdo Ayman Ode iyo Ofar Casiif, oo asal ahaan Carab ah laakiin ka tirsan baarlamanka Israa'iil, ayaa Netanyahu dharbaaxo usoo, aan idhaahdee Trump dharbaaxo usoo fileen ku dhuftay. Way ku mudaaharaadeen. Trump isma lahayn Israa'iil baarlamaankeeda lagaaga dhex mudaaharaada. Hal mar baa waxaa ku soo fakaday Ayman iyo Ofar, iyagoo la soo baxay tabeelooyin waaweyn ay ku qoran tahay xasuuq, oo macnaheedu ay tahay Trump sidii uu qaybta uga ahaa wixii ka dhacay Qaza, inay ku eedeynayaan inuu lug ku lahaa dembiyadii loo geystay dadka reer Falastiin, dulmina uu ka galay. Laakiin labadii xildhibaan ee Carabta ahaa qoorta ayaa laga qabtay, baarlamaanka Israa'iil waa laga saaray. Waxaa loo adeegsaday awood ciidan, iyadoo caadiyan marka ay xildhibaanadu saasoo kale sameeyaan amar baa la siiyaa, ka baxa ayaa la yidhaahdaa, markaas kadib ayaa awood loo adeegsadaa. Laakiin labadan xildhibaan isla markiiba waa lagu qadqaaday, waayo baarlamaanka waxaa u badan Likud Party oo ah kooxda Netanyahu xisbigiisa iyo xisbiga midigta fog ee Ben Gvir ayaa ku jira meesha, iyo Smotrich raggiisii ama raggay isku mabda yihiina ku jira meesha. Marka Trump aad baa loo soo dhaweynaya, sacab baa socday. Wuxuu islaa meel lagaa jecelyaa timid, ilaan markuu soo degayna ubaxyaa lagu soo dhaweeyey, markii uu soo degayna sawiradiisa meel walba lagu xariiqay. Weliba wax nalal waxaa la daaray ay ku qoran yihiin "Thank you", mahadsanid madaxweyne Trump, oo abaal weyn bay dadka u hayaan. Wax uu garan waayay Netanyahu wa gartay leeyihiin. Macnaha Netanyahu gudaha Israa'iil cidna ma aaminsana maanta. Isagana shalay khudbuu jeediyey Netanyahu uu ku khudbaynay, uu leeyahay maanta waa maalin taariikhi ah. Waxaa isbuucan berri uu ka jeeda uu maanta uga waday, waxaa lasoo dhiibi doonaa dadkii naga xirnaa, waxaynu saas baan samaynay, intaas baan qabanay, wixii oo dhan dadka kuma socdaan. Waxay u arkaan Netanyahu inuu yahay nin ahdaaftii ujeedkii dagaalka Qaza uu galay aan ka run sheegin, iyadoo adduunkana lagu eedeynaya inuu dembiyo waaweyn ka galay. Si kastaba ha noqotee, walaalaha qiimiga low, dhinaca kale bal aan isla eegno shirka ka socda Sharmasheekh ee dalka Masar. Waxaa hadda dhiman oo keliya qaybtii u dambeysay shirkaas in la seexiyo, oo gebagaba ayuu marayaa. Wejigii koowaad waa la gaaray oo waa la isla saxiixay. Wejigii labaad ayaa lagu guda jiraa oo la filayo in uu noqdo wejigii ugu dambeeyey oo dagaalka Qaza lagu soo afjarayo. Laakiin waxaa jira su-aalo waaweyn oo weli aan laga jawaabin, oo ay ka mid tahay: Qaza yaa xukumaya? Yaa ka talinayo? Xamaas miyay kusii jiraysaa? Miyay ka baxaysaa? Israa'iilse maxay damacsan tahay markii loo dhiibo maxaabiisteeda kadib? Qodobada iyo kuwo kale qaybta dambe ayaad ugu tegi doontaa. Shirkan Sharmasheekh waxaa shir guddoomin doona qaybta u dambeyso, soona xiri doona Trump iyo Sisi. France, Spain iyo kuwo kale ayaa kasoo qaybgeli doona. Turkiga iyo Qatar ay qayb ka yihiin oo haddar budurbo wufuudi ayaa kusii qulqulayso. Sheeko yaable ayaan idinkaga hayaa. Netanyahu casuumaadda kansale waan idiin hayaa. Madaxweynaha Faransiiska iyo hadalkii uu jeediyey. Bal aynu isla eegno waxa ka socda Sharmasheekh intaynu u gudbin. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajib Tayyib Erdogan ayaa la sheegay inuu ku amray diyaaraddii ula socday inaysan ka degi doonin garoonka diyaaradaha ee Sharmasheekh, kadib markii loo sheegay in halkaasi uu imanaya ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu, taas oo markaa keentay in diyaaraddii Erdogan ay markaa kusoo deganin magaalada Sharmasheekh. Isla markiiba inta aysan diyaaradda Erdogan ka bixin hawada Sharmasheekh, waxaa dhacay wadahadallo ilaa markii dambe la xaqiijiyey in laga joojiyey Netanyahu ka qaybgalka shirka, markaa oo diyaaraddii Erdogan ay dib uga soo degtay Ama ay kusoo degatay garoonka Sharmasheekh, sida ay ku warantay wakaalada wararka Turkiga ee loo yaqaana Anadolu. Waxaa kaloo la xaqiijiyey in Erdogan uu sheegay in madaxda kale ee ka qaybgalaya shir madaxeedka inuusan ka qaybgeli doonin shirka haddii Netanyahu uu joogo, islamarkaana uu si toosa uu dib ugu laaban doono Turkiga haddii uu Netanyahu shirkaas kasoo qaybgalo. CNN-ka Turkiga ayaa ku warantay marka laga soo tago wafdiga Turkiga, waxaa sidoo kale jira wufuud kale oo ka socota dalal muslimiin ah oo dowladda Masar u sheegay inaysan ka qaybgeli doonin shirka madaxweynaha shir madaxeedka, raalli ahaada, ee Sharmasheekh haddii uu Netanyahu imanaya. Macnaha madax waaweyn oo dalalka muslimiinta ka mid a ayaa diiday inaysan tegi doonin shirkaas haddii Netanyahu uu imanayo, taas oo ugu dambeyn la xaqiijiyey in Netanyahu uu shirkaas iman doonin. Waxaana taasi ay muujinaysaa in Netanyahu maanta adduunku uu noqday nin laga faano in lala kulmo. Iyadoo taas ay jirto, sheeko yaab laha adduunka maanta jirto oo laga yaaban yahay. Madaxweynaha dalka Indonesia Prabowo Subianto, ninka la dhaho, magaca haddaan si qaldan ugu dhawaaqay baan idinka raaligelinayaa, ayaa lagu waramayaa inuu Israa'iil u socdo. Waa xilli yaab leh madaxweynaha Indonesia, waxayna noqonaysaa markii ugu horreysay oo madaxweyne Indonesia ka socdaa xilligan uu tago Israa'iil. Waana dalka ugu muslimiinta badan caalamka Indonesia, number one dunida ugu muslimiinta ugu badan caalamka Indonesia ku noolyihiin. Dadka reer Indonesia waxaa ka socda Qaza aad bay uga xanuunsadeen, u dhibsanayaan. Marka madaxweynaha Indonesia inuu dhaho berrito waxaan ka degayaa Tel Aviv waa sheeko aan la fahmi karayn. Waxaa kaloo arrintani aad la yaab uga dhigaysa Qaramada Midoobay khudbadii uu ka jeedinayay madaxweynaha Indonesia wuxuu ku soo xiray salaanta Yuhuudda, taasoo ah shalom, oo sidaa salaamu calaykum aan u dhahno oo kale ah, inkastoo isku dhigmin, shalom u dhahay. Marka waxaa lala yaabaya ninkan waxa wado, ma la gatay, ma balaayo kalaa wadata, lama fahmi karo. Laakiin wuxuu noqonayaa madaxweynihii ugu horreeya xilligan yaab kale ee tallaabadan qaaday. Wadamo badan oo Carabo laga yaabanaa isagaaba maara 1000 tallaaba sii dheeraaday. Dhanka kale, weli waxaynu ku jirnaa wararka ku aadan shirka ka socda Sharmasheekh iyo sharmadaxeedka halkaa ka furmi doono. Netanyahu waa la casuumay, Cabdulfataax Asiisi casuumay, haddana casuumaadiisii waxaa la sheegay in la kansalay oo la joojiyey. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Faransiiska ayaa lagu waramayaa in uu sheegay inuu diyaar u yahay, sida Aljaziira ay qorayso, inuu qayb ka noqdo isbeddelka weyn ee ka socda Falastiin. Waxa uu yidhi: "Waxaynu qayb ka noqonaynaa hanaanka dowladnimo ee reer Falastiin, inagoo caawinaya PA, Palestinian Authority," taas oo Israa'iil diiday oo ay sheegtay inaysan ogolaan doonin Qaza in loo gacangeliyo nidaamka Falastiiniyiinta Fatax ee uu hogaamiyo Maxamuud Cabbaas. Haddaba Faransiiska wuxuu rabaa inuu qayb ka noqdo shirkan. Yaa ka qaybgelaya marka? Horta shirkan Sharmasheekh waa gaar oo hadda socdo. Shir kalaa jiro uu Faransiiska leeyahay waa ka qaybgelaya. Shirkaas waxaa ku baaqay madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Asiisi, waana shir uu ugu yeeray in looga arrinsanayo sida ciidamo isku dhaf ah oo caalamka ka socda loo geyn lahaa Qaza, si nabad ilaalin loogu sameeyo, Falastiinna nidaam xooggan loogu dhiso. Dowladaha shirkaas ogolaaday inay qayb ka noqonayaan waxaa ka mid a Faransiiska, Britain, Turkiga, Qatar, Sacuudiga. Dhinaca kale waxaa ka qaybgeli doona Spain iyo kuwo kale oo dhammaan lama garan doono inay ciidamo u diri doonaan, laakiin Turkiga wuxuu sheegay inuu diyaar u yahay, ciidamana u qoondeeyey Qaza loo dirayo. Xamaasna way ogoshahay Turkiga inuu qayb ka noqdo ama uu noqdoba ciidanka loo soo diraya ilaalinta amniga Qaza. Waayahay, walaalaha ay saaxiibada qiimiga lahow, barnaamijkii fiidnimo oo aad kala socoteen Kow Somali Media caawa oo ah habeennimo Talaada ay soo gelaysa, Isniinna ay sii baxayso, intaa ayaynu kusoo koobaynaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyada Allah dushiina ha ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.